Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa Ethan Hunt oo ah xubin ka tirsan hay'ad sirdoon oo loo yaqaan IMF ayaa lagu xiraya xabsi ku yaala Moscow. Dhinaca kale, khabiir tiknoolajiyad oo lagu magacaabo Benji ayaa jabsanaya sistamka albaabada xabsiga, kadibna waxaa abuurmaya qallalaase. Halka haweeneyda sirdoonka ee lagu magacaabo Carter ay dhex marayso bullaacadaha, gaaraysana meeshii lagu ballamay. Kadib Carter iyo Benji ayaa bilaabay wejiga labaad ee howlgalka, waa in Ethan albaabka laga furo. Ethan wuxuu dareemay in la gaaray wakhtigii baxsashada. Benji wuxuu furay albaabkii baxsashada, laakiin Ethan wuxuu dib ugu noqday xabsiga. Sidaas darteed Ethan wuxuu gudaha u galay qolalka maxaabiista qaarkood, halkaas oo uu ka soo kaxeeyey nin tumadheere ah. Si dhaqso leh ayuuna loo cararay asagoo jidka kula dagaalamaya askarta xabsiga. Kadib waxay ka baxsanayaan albaabada xabsiga, waxay gaarayaan qolkayd ah, halka Carter uu shidaya qalab, waxaana furmaya god qarsoon oo ay ka baxaan. Ethan iyo timadheeruhu waxay si guul leh uga boodayaan godka, waxayna la kulmayaan Benji. Kadib wuxuu Ethan u sheegayaa Benji inuu timadheeruhu yahay xoghayihiisa qarsoon, la dilin lahaana haddii uu gudaha uga soo tegi lahaa. Isla markaas ayaa Ethan qori socdana qoorta uga dhuftay ninka, isagoona miyir beelay. Kadibna wuxuu ku wareejiyey koox ka mida kuwa isla shaqeeyaan. Wuxuu fahamsanaa in IMF aysan sablaan uga soo saarin xabsiga, balse ay jiraan wax weyn. Kadib Carter ayaa sharaxaysa in ay wadeen baadigoob ay ugu jiraan wakiil lagu magacaabo Hanaway, kaas oo doonaya inuu helo faylasha sirta ee nukliyarka Ruushka. Hanaway wuxuu daba socday nin tareen ka soo degay, isagoona qorsheynaya inuu suuxiyo. Kadib wuxuu ku mudayaa irbad suna, isagoona ka qaadanaya faylasha sirta ah. Laakiin faylashaasi ma ahayn mid IMF oo keliya ay rabtay, laakiin waxaa daba socday rag hubaysan, kuwaas oo doonaya ayaguna inay dhankooda qaataan, balse Hanaway wuu iska caabinayaa. Ugu dambayn Hanaway wuu ka baxsaday kooxihii daba socday, laakiin isla markiiba waxaa ooda saas uga qaadaya gabar lagu magacaabo Muriyo, taas oo qaadanaysa faylasha sirta ah. Ethan wuxuu garowsay in Muriya ay xiriir la leedahay in ay in badan IMF tu raadinaysay oo lagu magacaabo Cobalti, kaas oo damacsanaa inuu bilaabo dagaal nukliyeer oo dunida ka dhaca. Xogtaasna uu horay u hayay, sidaas darteedna uu shaki ugu dhacay. Kadib Ethan waxaa telefoon laga siinayaa amar, kaasoo ah inuu isku ekeysiiyo jenaraal Ruusha si uu uga dhex dhuunto aqalka Kremlinka una soo helo xogta Cobalt, kadib intaanan la waayin dhaqdhaqaaqiisa, isagoona la siinayo tilmaamaha iyo habka uu ku geli lahaa aqalka Kremlinka ee waddanka Ruushka. Waxaa intaas loogu daray in Cobalti uu mar hore kusii jeeday aqalka Kremlinka, ausanna wakhti badan haysan. Wax yar kadib Ethan iyo Benji oo xiran darees ciidan ayaa si kalsooni leh u gelaya aqalka Kremlinka, halka Carterna ay qalab isgaarsiin ah kasoo dhex riday saqafka kore ee Kremlinka iyadoo adeegsanaysa buufin. Ethan iyo Benji waxay si guul leh uga gudbeen nidaamka baarista, iyagoona gudaha u galay aqalka. Waxay indheindheeyeen goobta, kadibna Benji wuxuu bixinayaa sharanqan baaqa si loo mashquuliyo waardiyaha. Waardiyihii waa mashquulay, waxayna isticmaaleen shaashad humaag celis ah, taas oo ay gadaasheeda ku dhuntay. Ethan wuxuu baalayaa feelasha sirta ee Cobalti, balse wuxuu ogaanayaa inay kasoo hormaray Cobalti uu tirtiray. Sidoo kale Cobalti wuxuu jabsaday nidaamka isgaarsiinta, isagoona ciidanka ku hagaya halka Ethan iyo Benji ay joogaan. Boorsadii feelasha sirtahayd ayuu la baxsanaya, halka Ethan uu amrayo in howlgalka la joojiyo, kooxduna ay baxsato. Halka Ethan asagoo tamashleenaya uu si degan uga baxayo albaabada Kremlinka, kadibna wuxuu bedelanayaa jaakada asagoo isku ekaysiinaya dalxiise. Wuxuu arkayaa nin uu ka shakeeyey isagoo daba socda. Islamarkiiba waxaa qarax weyn uu gelgelayaa Kremlinka, halka Ethan uu dhul ku dhacayo miyir beelayana. Kadib Ethan indhaha wuxuu ku kala qaadayaa isagoo sariir isbitaal ay gacmihiisu ku xiran yihiin. Kadib sargaal sirdoon oo Ruusha oo lagu magacaabo Saydorof ayaa si degan ugu sheegay in caddaymuhu ay muujinayaan in asaga Maraykanka ah uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay Kremlinka. Kadib Ethan wuxuu si qarsoodiha u qaatay paper clip ay kalkaalisa waday. Markii Saydorof bannaanka u baxay ayuu iska furay jeebada, wuxuuna ka baxay daaqadda. Isagoo raacaya gidaarada ayuu helay fikrad ah inuu suunkiisa ku raaco xarigga, kadibna wuxuu ku dulbooday gaari, isagoona dhulka uga sii degay. Intuu baxsadka ku jiray, Ethan wuxuu helayaa dhar cusub iyo telefoon gargaar ku codsado, kaas oo kala xiriiriya asxaabtiisa shaqada. Habeenkii wuxuu la kulmayaa wasiirka IMF iyo falanqeeyo lagu magacaabo Brandit. Isla markiiba Ethan wuxuu gacantiisa ku sawirayaa wejiga ninkii uu ka shakiyey. Branti isla markiiba wuu gartay, wuxuuna sheegay inuu yahay khabiirka Ruushka ah ee Carti Handarkis, kaas oo la baxay Cobalt. Ethan wuxuu sheegay in Handarkis uu ka dambeeyey qaraxa Kremlinka si uu u qariyo xatooyada sanduuqa nukliyarka, laakiin wasiirku wuxuu sheegay warwarka kasii xun waa in Ruushka ay aaminsan yihiin in qaraxyada Kremlinka ay ka dambeeyeen Maraykanka. IMF na waxaa lagu qasbay inay qaadaan eedda si dagaal nukliyar looga baaqdo. Sidaas darteed waxaa la hirgeliyey Ghost Protocol, taas oo ay ka dhigan tahay in Maraykanku iska fogeynayo eedda IMF ilaa ay dhibaatadu ka dhammaanayso. Si xiisadda labada dal loo dejiyo, Maraykanku wuxuu damcay in Ethan loo dhiibo Ruushka si aranka qaraxa looga baxsado, laakiin wasiirku ma uusan doonayn inuu saa u gala saaxiibkii. Sidaa darteed wuxuu u sheegay inuu meesha ka tago, wuxuuna siiyey falaash ay ku jiraan faylasha Cobalt. Markaas Ethan wuxuu isku diyaariyey inuu tago, laakiin isla markiiba waxaa gaariga lagu weeraray rasaas culus. Rasaastii sida xoogan u socotay ayaa dishay darawalka iyo wasiirka. Gaarigii wuxuu noqday bilaa darawal, wuxuuna ka baxay waddada, isagoona ku dhacay webiga. Ethan wuxuu meydka darawalka ku xiray walxa qarxa oo iftiin leh si uu u mashquuliyo dagaalyahanada, halka dagaalyahanadu ay rasaas ooda uga qaadeen meydka darawalka. Ethan iyo Branti way baxsadeen, waxayna wax yar Kadib la midoobeen Benji iyo Cart, waxayna wada daawadeen xogtii ku jirtay falaashka. Xogtu waxay muujinaysaa qorshaha dhabta ee Cobalt. Hendricks wuxuu ahaa xag jir aaminsan in dagaal nukliyeer ee dunida ka dhaca uu yahay waddada horumarka ee bini'aadamka. Wuxuu rumaysnaa in dadka ka badbaada qaraxa nukliyeerka ay dhaxli doonaan nolosha ugu qurux badan adduunka. Waa isaga ninka ka dambeeyey qaraxii Criminalka, wuxuuna hadda haystaa botomka laga rido hubka nukliyeerka. Qorshihiisu waa in Moria uu ka iibsado furayaasha laga rido hubka nukliyeerka si uu dagaal weyn u kiciyo. Sirdoonku waxay ogaadeen in nin ka mida kooxdiisa oo wata dheeman uu kusii jeeda Dubay si uu u dhammaystiro heshiiska. Qorshaha Ethan wuxuu ahaa inuu joojiyo heshiiskan si uu ugu dambeyn gacanta ugu dhigo Hendricks, laakiin ma aysan haysan wax taageero ah. Dowladda Maraykankuna mar hore ayay ka goosatay taageeradii. Ethan wuxuu siiyey kooxdiisa xorriyad aysan uga qayb qaadan karin howlgalka, laakiin qofna kama harin. Carter waxay isku ekaysiin doontaa Muria, waxayna baasaweer been abuura dheeman uga bedelanaysaa wakiilka Hendricks. Ethanna wuxuu isku ekaysiinayaa wakiil ka socda Hendricks si uu Muria uga soo gato furayaasha sirta ee nukliyeerka, halka Benji iyo Brant ay qaabilsanaayeen kormeerka iyo taageerada. Kadib markii qorshihii la isku raacay ayaa afartoodii oo wata qalabkooda u safreen Dubay, gaar ahaan hoteelka Burj Khalifa, halka Carter ay bilowga hore xaday dharka shaqaalaha hoteelka. Ethan, Benji iyo Brantina waxay degeen qol ka mid a hoteelka, waxayna qorsheynayeen inay jabsadaan sistamka hoteelka si ay u maamulaan kaamiradaha iyo wiishashka hoteelka si loo go'aamiyo qolka uu ka dhacay heshiisku. Laakiin Benji wuxuu ogaaday in hoteelku uu leeyahay sekuurad heer sare ah, wakhtiga ay haysteenna wuxuu ahaa 30 daqiiqo oo keliya. Waddada keliya oo ay ku guulaysan karaanna waxay ahayd in seerfarada hoteelka lagu xiro qalab. Dhibtu waxay ahayd in ammaanka qolalka seerfaradu uu aad u adkaa, si fududna aan loo geli karin. Waxaa la helay hal waddo oo lagu gaari karo qolka seerfarka, waana in dabaqa muraayadaha ah bannaanka laga koro lana gaaro qolka 130aad. Ethan waxaa loo doortay qabashada hawshaas. Benjina wuxuu siiyey galoofyo ku dhigi kara muraayadaha. Ethanna wuxuu koray derbiga muraayadaha ee Burj Khalifa, halka uu Benji diyaarinayay maaskaradii hawsha. Ethan wuxuu laysar ku jarayay muraayadaha isagoona xoog u galay qolka seerfarka. Markaas waxay jabsanayaan kaamiradaha hoteelka, waxayna kala bedelayaan lambarada qolalka. Isla waqtigaas Muria ayaa soo socotay. Ethan waqtiga oo ku yar awgiis wuxuu kusoo booday xarig, laakiin xarigga oo gaabnaa darteed wuxuu ku sigtay inuu dhaco. Laakiin nasiib wanaag, Brant iyo Carter ayaa ka soo gaaray ka hor intuusan dhulka ku dhicin. Si guul leh ayayna u badbaadiyeen. Isla markaa waxaa yimaaday wakiilkii Hendricks iyo nin baasaweerada hubiya. Arrintu way xumaatay kadib markii qalabkii sameynayay maaskaradu uu cilad galay. Ethan wuxuu go'aansaday inuu khamaar dheelo, wuxuuna qiyaasay in labada dhinac aysan iswaji aqoon. Ethan iyo Brant oo iska dhigaya wakiiladii Hendricks ayaa tegay qolkii Muria, halka Carter oo iska dhigaysay Muria ay la kulantay wakiiladii Hendricks. Ethan qiyaastiisu way saxnayd, labada dhinacna ismaysan waji aqoon. Carter si degdega ayay u dhammaysay heshiiskii, iyadoona heshay dheemantii. Brant oo isticmaalaya laysis ayaa qorsheynaya inuu sawiro ka qaaro furayaasha sirta ah una diro Carter. Isla waqtigaas Benji oo isku ekeysiiyey shaqaalaha hoteelka ayaa dheemanta u kala wareejinaya labada qol, halka wakiilkii Hendricks markuu xaqiijiyay baasaweeradii uu si degdeg uga baxay qolka. Muria waxay dareemaysaa in la khiyaanay kadib markii ay aragto laysiska waxduuba ee Brant. Isla markaa meesha waxaa ka dhacay dagaal, halka ay Muria baxsatay. Ethan iyo Brant waxay si wada jir ula dagaalameen ciidankii Muria. Carter ay wajahday Muria waxaa dhex maray dagaal adag. Ugu dambeyn Carter ayaa laad xoog leh uga saaray daaqadda Muria, halkaas ayayna ku dhimatay. Dhanka kale, wakiilkii Hendricks ayaa qaatay baasweerkii, dilayna khabiirkii xaqiijinayay. Ethan wuxuu daba cararay wakiilkii Hendricks. Isla waqtigaas dufaan ciida ayaa magaalada dhan qarisay, balse Ethan wuxuu horey ugu xiray gaarigiisa jib uu kula socon karo. Isla markaas gaari ayaa si xoog leh ugu dhacay. Ethan wuxuu ku booday dusha gaariga, wuxuuna feer ku boobay ninkii, balse wuxuu ogaaday inuu ninku yahay Hendricks. Ethan wuxuu go'aansaday inuu saas uga harin. Ethan wuxuu qaatay gaari kale si uu u dabagalo Hendricks. Wuxuu isku dayay inuu qabto, balse aragtida ayaa aad u xumeyd. Labada gaari ayaa isku dhici gaaray. Ethan wuu ka booday intaysan isku dhicin. Hendricks gaarigii waa la rogmaday intuusan kusoo gaarin, Ethanna wuu isaga baxay. Hendricks wuxuu fuulay gaari xamuul ah oo sugayay signalka gaariga xamuulka. Ethan wuu waayey, wuxuuna ku qasbanaaday inuu isaga haro. Howlgalkii markuu fashilmay ayay kooxdii kusoo laabatay saldhigoodii. Carter waxaa lagu eedeeyey inay Moria dishay iyadoo wax xog aan ka helin. Ethan wuxuu qori ku jeediyey Brant. Halkaas waxaa ka dhacay isqabqabsi kooxdii shaqa wadaagta ahayd u dhexeeya. Kooxda dhexdeeda waxaa ka jiray kala shaki, waxaana aad loo tuhunsanaa Brant. Isla markaas Ethan waxaa soo gaaraysa fariin odhanaysa inuu ka tago meesha lana kulmo mid ka mid a kooxda. Ethan markuu baxay ayuu Brant runta u sheegay Carter iyo Benji. Wuxuu u sheegtay inuu yahay ajanti qarsoon oo aqoonsigiisa qariya, sababtoo ah ma uusan doonayn inuu xasuusto howlgalladiisii foosha xumaa, kuwaas oo ahaa kadib markii ayagoo saddexa loo diray ilaalinta nin iyo xaas. Asaga wuxuu u xilsaarnaa ilaalinta ninka, halka labada saaxiibadiisa ay u xilsaarnaayeen ilaalinta gabadha. Balse wuxuu ka war helay asxaabtiisii oo la suuxiyey iyo xaaskii oo la waayey, kadib mar dambena laga helay meydkeedii oo si fooxun loo dilay. Fashilka howlgalkaas Branti aad ayuu uga shalleeyey, wuxuuna codsaday inuusan qaban shaqooyin la mida kuwaas. Sidaas ayuuna ku noqday falanqeeye iyo kaaliye. Kadib wada shaqoontoodii, Branti wuxuu ogaaday.
In Ethan ahaa lamaanihii, sidoo kalena Ethan loo xiray markii dambe dil uu sameeyey, isagoo doonaya inuu u argudo xaaskiisii. Branti wuxuu muddo dheer ka fakarayay inuu Ethan runta u sheego, balse wuu ka labalabeeyey. Balse Ethan oo waxaas aan waxba kala socon ayaa kasoo badbaadiyey xabsiga timadheerihii xoghayaha u ahaa. Timadheeruhu wuxuu Ethan barayaa nin hubka ka ganacsada oo Hendricks la shaqeeya, kaas oo ka welwelsan dagaal nukliyar oo adduunka ka dhaca inay carqaladanayso ganacsigiisa. Saa darteed wuxuu u sheegayaa in Hendricks uu leeyahay satellite uu rabo inuu ka hago howlgalka nukliyarka, serfaradiisuna ay yaalaan waddanka Hindiya. Wixii intaa ka dambeeyey, Ethan iyo kooxdiisa ayaa u safray dalka Hindiya, ayagoo qorshahoodu ahaa inay ka hortagaan satellite-ka, joojiyaanna gebi ahaanba howlgalka. Waxay qalab iskuday dheer kadib ku xidheen serfarada satellite-ka, laakiin halka laga hago serfarada oo isla Hindiya ku taalay ayaa Hendricks amraya in la kala jaro serfarada dhulka iyo satellite-ka, sidoo kalena la tirtiro xogta serfarada, taas oo dhibaato ku keenaysa kooxdii Ethan oo maamulayay serfarka satellite-ka. Ethan wuxuu markiiba Benji ku amray inuu raadiyo qolka hagista satellite-ka ee Hendricks ka maamulaya howlgallada. Waxay heleen meesha uu kaga yaalay Hindiya, iyadoona kooxdu islamarkaasba u dhaqaaqday xarunta howlgalka. Qorshaha Ethan wuxuu ahaa in Hendricks uu ka qaado furayaasha ridista nukliyarka, balse inta uusan gaarin, Hendricks wuxuu amray in la rido nukliyarka iyadoo uusan gaarin bartilmaameedkii. Ethan wuxuu gudaha u galay qolkii hagista, wuxuuna rabay inuu joojiyo. Hendricks wuxuu la cararay sanduuqii furayaasha, halka Ethan uu ka daba cararay. Hardan dheer kadib, Ethan wuxuu ugu dambeyntii gacanta ku dhigay sanduuqii, isagoona joojiyey nukliyarkii, wuxuuna nukliyarku ugu dambeyn ku dhacay badda isagoona qarxin, halka Hendricks ay xireen ciidamadii sirdoonka Ruushka, waxaana dunida laga badbaadiyey dagaal nukliyar.